Renderforest.com.
Qabiil laysuma geeyo, waa dab iyo baasiin, dab iyo baasiin. Bal isu dhawey adugu, ololaa ka kacayo. War waxaan idin leeyahay, kuwa maantay qabiilka isku bahaystayow, qarannimo oo intaasoo milyan oo Soomaaliya ay sugayso qabiil ku dhaqmi maayee. Aqliga xun oo muxuu haytood ninka damiirka ka dhintay galay, waxaan idin leeyahay ka toobiya, ka toobiya. Dadaad taaba kartiin male. Qaran aad inta la wareegtiin, maaragtay, inta dhanood haysatiin oo bis lacag iyo balaayad intaasoo dhan ku raadinaysa, aad lacag heshiin, aad intaad dhaqdhaqaaqayso Soomaalinimada maantay wadwada aad madaxa ka kubisiin, inta xumo maaragtay idinka hoosayso lugihiina hoos imaanayso iyo adinka maaragtay meeshaas khayrka iyo wixii aad ka heshiin caalamka iyo wixii aad ka heshiin dalkaas iyo dalkaas aad bililiqaysateen ayaad isleedihiin aad ku qarsatiin. Annaga maaragtay qaran ayaan u taagannahay. Soomaali waxaa deeqa qaran, waxaa deeqa cadaalad, waxaa deeqa dad wada midaysan oo hal far ah. Aqligiina xumoo galay, aqligiina xumoo galay. Qabiilka, qabiil waa kansar, waa basal urtay, waa bullaacad qabyaalad. Qabyaaladaad isku aruursateen ad isleedihiin dalka ku baabi'iya, idiin soco maysee, ka jooga. War indhahaan idinku haynaaye, ka jooga. War xaqa iyo cadaaladda ka shaqeeya. War ummadaad xasuuqaysiin, ummadaad ka sarraysiin ama aad maaragta dhamay kartiin oo dili kartiin ma lahane. Naftaad leedahay, sharaftaad rabtidayna leedahay, adigu sharafta waaba ka dhimateene. Waxaan idin leeyahay, saad aad ku jirtiin iska bedela. Waan idin aragnay, waan idin shuufnay, caalamkao dhan maa idin arkayo. Adeerow, meeshaan baadiye lama joogo. Waxaad sameeyhaysiin oo dhan doombirkaa ku shidan, saasoo ugu shidan yahay. Meel kastoo tegaysiin saasoo ugu shidan yahay. Haddaad tiraheen adinku aan dhul mugdiyo ku shaqaysano, dhul oon Soomaali iyo dad arkaayo aysan jirin, inta kula shaqaysato ayaa soo bigjar kusoo diraysa, bigjar mugdiga, mugdigaana loogu soo diraya. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan aad alaamusteen ood maaragta ansaxsateen wax idiin jira ma ahan. Waxay Soomaali u dhan taha ma ahan, wax baarlamaan saxiixa ma ahan. Waa tuugo, waa tuugo, mana idiin soconayo. Gobol walbana waxa waaye in la gooyaad ugu tala gasheen. Marka bal Muqdishoobey kaligiin dhex taagnaada, sidaasay noqonaysaa Muqdisho inaad kusoo xirantiin ood kusoo koobantiin yaa ood duka candhala noqotiin. Ayaan idin tusayaa, ayaan idin tusayaa. Wixii qarannimo lagu waayay qabiil laguma helo. Adeer, 40 sanay marow haysaa qabiil. Waxaan isku dilnay, isku baabi'inay, dukum daakum laysaga dhigay, laysugu aan laysugu aabayeelin. Adeerow, hadda casriga la joogo miyaad hadda leedahay qabiil? Qabiil ou kaa cufcufaysan yahow, sida cudur kaa buuxaad u dibirsanta, sida naag foolaysoo dhalayso ayaad qabiilku aad ku afuufantaha. Waxaas wax soconaya ma leh. Qarankaa Soomaaliya iska leh, Soomaaliya una u dhexeeyaa. Hal ninoo albaab ku xiro karo ama maaragta xero ku xaraysan kara ma lahan. Qaran Soomaaliyeed waaye, ilaa Raas Casar, ilaa Raas Kambooni, ilaa Lowya Cadde, ilaa RFD, ilaa gelinka shanaad ayaa iska leh. Soomaali intiisa ku neefla ah yaa ayaa iska leh. 40-ka milyan oo Soomaali oo kasii badanba, 50 milyan iyo ka badanba ayaa iska leh. Qarankan fiirsanayso 10 jufo ah oo ishabahaysatay, wixii raamaayo, wixii raamaayo, ha ku riyoonin, ha ku riyoonin riyada xumo oo waxa waaye qaabdarrada habeenkii aad markaad seexatiin aad ku riyootiin oo filinka idin hor yimaado. Yaa adeero, waxaan idin leeyahay iska joojiye, Soomaali u sinaado. Soomaali ayaa qarankan iskale ood u shaqaysiinay, shacabkaasaad u shaqaysiinay, sharaf iyo wanaag ugu shaqeeya. Dadka masaakiinta ah, hooyooyinka tacbaanka ah, aabbooyinka tacbaanka ah, soo daala 30 sano, maanta waqtigay gurigooda ku cibaadaysan lahayn ku jiraan, muxuu waytood guryahooda hauga nixinina. Bililiqada Muqdisho bay ka bilaabanaysaa. Ninkii dhagax miraayad lahow dhagax filo, ninkii miraayad dhistow dhagax filo. Wallaahi bilaahi tallaahi, midda Muqdisho ka dhacdo dhegay faray noqoneen, dhegay far. Goboladaasna nadiifay ahaanayaan, nadiif. Dad hadda waxaa heesta bayuurahoo maaragta qabiil iyo qurun ka guuray oo qarannimo hore u aadayaa heesta. Ayakii aadna rabtaa inaad aabayuus gelisido, aad toqfasa hoosteeda gelisaad rabtaa ee aad meesheeda ugu shaqaysid.
Oo meeshooda ugu tagtid aad la shaqaysid oo dhaqaalihii Muqdisho ka baxa uma jeedida, dhaqaalihii aad kasii raadsatid. Adeero, waxaas ma jiraan. Nin walba waabtiisaa u xiran, nin walbaba amnigiisaa u xiran, nin walbaba waabtiisa u ilaashanayaa. Waana ku raacsana, wallaahi waa ku raacsana.
Salaamu calaykum.
Ahi, Calaykum asalaam xabiibtayde, soo dhawaaw.
Waata xabiibteen, fiicantihiin
Waa fiicanaha macaantayday. Maxaad ka leedahay dalka arrintiisa maxaad ka leedahay?
dhammaantiin? Dalka waxaan ka leeyahay horta khayr badan Allah ku siiyo, jasaaka Allah khayr. Halganka aad u taagan tahay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay nala garab. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala sidaan jecelnahay inuu inoo yeelo.
Aamiin abaay, kulligeenba kulligeenba.
Marka halganku wuu hagaagayaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa la saxeexalaan dhegaysanay nin dhahaaya annagu raalli kama nihi, iskuma raacsanin.
Aahi borobi
Waxa dee waddankeena meesha maanta ku socdana waa loo jeedaa inuu kusii hoobanayo, laakiin way noqon jirta waana kasoo kaban jirta, lama fahanti?
waa loo jeeda. Aahi.
Insha Allah waynu kasoo kabanaynaa, sharkuna wuu iska dhammaanaya. Ilaahay subxaana watacaala ayaan waddankeena u tala saaraynaa. Waxaan la hadlayaa nimanka waddankoodii baabi'inaya, nimanka waddankoodii baabi'inaya oo Ilaahay ka baqa. Waxaad baabi'inaysa waa masiirka ilmihiina, waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, waa wixii laynagu aaminay, waa wixii maxay ahayd laydin xil saaray, mas-uuliyaddii laydin saaray oo shalay muxuu ahayd halkaas dowlad ha dhicin ha jabin leh oo weel caani ku jira ah oo ciidankeeda iyo shaqaalaheeda iyo wasaaradaheeda iyo dhalinyaradeeda saas iskugu wada faraxsan yihiin baad kusoo dhex dhacdeen. Waxaa la fiiriyaa marka waxa aad meesha yaalay inaad kasii siyaadisid, ma inaad ka naaqustidod baabiisi waddankaaga ratiga reeryadaada cunay aad noqotid, waa ayaan daro.
Waa sax.
Marka insha Allah bidmillaahi kariim dadkaas aqal Ilaahay ha siiyo, Ilaahay aqal ha siiyo. Dhulkooda ay baabi'inayaan aad iyo aad baa uga xunnahay, aad iyo aad baa uga xunnahay. Waana la leenahay talada, waana la leenahay dalka, waana la leenahay muxuu ahayd wax walba. Raallina kama nihi, faraxsan waxa meeshaa ka dhacaya. Waxaa ugu baaqayaa sharafta ay waddanka ugu yimaadeen inay wax ugu sii siyaadiyaan oo ay ka daayaan muxuu ahayd cagagoynta iyo baabi'inta iyo harraas garaynta ay ku hayaan. Qof walba dhowr sano waddankan joogayaa, wuuna iska tegayaa, qof walbana waxbuu ka tegayaa, ma fahanti?
Waa run.
Qof waliba buug buu ka tegayaa. Nin ceeb ka taga iyo nin sharaf ka tagaa la noqonayo, waana la dhimanayaaba.
Waa run wallah.
Xisaabta Ilaahayna way ku dheerta.
Sax.
Ilaahay mas-uuliyad hadduu ku saaray oo ulil amri kaa dhigay oo madaxdii waddanka kaa dhigay, waxaa la rabaa inaad haddaad shala nin xun ahayd aad tiraahid dee maanta mas-uulba meesha madax u sarreysa meelaa madaxeeda tamanjeeda layskama dhigo.
Borobi.
Haddaad shala xumayd maanta waa inaad anigaygan haddii maanta mas-uul layga dhigo iyo sidaa gurigaygii dadkayga ula dhaqdo isku mid miyi, laakiin haddii dad inta isharfaan oy madaxa isaartaan oy boqor iga dhigtaan, waa inaan dadkii anigana abaalkoodu celiyaa, sax?
Borobi borobi.
Mise waa inaan dadkii lugagooyaa oo faylagooyaa? Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya Ilaahay subxaana watacaala meeshay marayso ha ka qabto. Oo Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka madaxda nooca inuu Ilaahay caqligooda fooraro, inuu Ilaahay soo celiyo. Ha iska daayaan qabyaaladda, oo ha iska daayaan askarta la halka la haraas garaynayo. Oo hadda waxaa lii sheegay ciidamada laga keenay Eritrea oo wiilashii saas loo keenay quruxdooda sharaftooda in Sacuudiga afka looga shubay. Aliyo orda idinkaa mas-uulka ah ku galgasha.
Sax.
Waxaan arkaya guryo kuwii habaarqabooyinka ay gubeen iyo dad geedkii iyo gurigii iyo naftiiba laga jaray, xoolihii la qalay, wax xoog iyo bac sile. Waxaa indhahaas qalbiga bini'aadanka iyo maskax bini'aadamka kusoo dhicina mucjise ah baan arkayay, ma fahamta?
Aad aad iyo aad wax kastaan aragna, wax kastoo xunba waa aragna wallah.
Oo la qalbi taqtaqay. Bal xoolaha ninka qalaaya oo qowracaaya neef xoola qof miskiina uu leeyahy intaa uu soo tabcanaya hantidiisii oo weliba nafleey ah, nafleega waxaa laga hadaa ka maarmi weyda cun inta qalay dhuunta ka wada gooyey.
Bal arag. Haa haa haa.
Ma dad baa xooluhu maxay galabsadeen?
Maxay galabsadeen?
Dadkii baa waxay ku dilayeen xataa la garanay. Bal hadda dad waa dad eh, xoolo maxay galabsadeen? Mucjisadaynu aragnay.
Waayo waxaan
Guryaha la gubay oo dabada loo taagay oo la ciribsiibay la cirib
waa dulli dulli, waa dulli, dulli bahalla ah waa waxaan dulli bahalla ah waa balaayo Allah ku ridee. Waxaan ma ahan dad islaana, ma ahan kuwaan, ma ahan islaan saan ma wax ma yeelo.
Islaansaa wax ma yeelo. Askartii meesha ka dagaalamaysa waxaa laleeyahay waxba ma qaban, waxaa isleeyahay waa meesha ka dagaalamaysa.
Kana ka dagaalamay, niman jenaraalaha ku jira, niman madaxaha ku jira, niman adigu haddaad xaqirtid ninka kuu dagaalamaya, kuu halgamaya, adna Ilaahay baa ku xaqiraya.
Ilaahay xaqira, Ilaahay xaqiraya.
Sida gaaladan.
Allahu akbar, Allah mushaar la'aan ay qobahaas u jiifaan.
Nooga Naxariisteen, Ilaahayna samada uga naxariisan iyagoo kufaar ah.
Ahay.
Marka haddaad askarigii ninka jaranka hadda ninka la dhaha Generaal Biixi oo kale, waa aragtay meeshuu ku jiro, dagaalka uu dhexda u xirta waa aragtay. Hal marna qof sheegaya ma aragtay macawisleyda reer hebelka.
Ee waa dad cufri ka buuxo, dad cufri ka buuxo, waa maba hadli karaanba hadal. War waxa wanaagsanba waa dhibaysaa iyo wixii Soomaali indhahooda ku arwaaxayaan.
Ma guulaysanayaan? Ilaahay baan kugu
Ma guulaysanayaan, ma guulaysanayaan.
Halka YouTube-ka wuxuu la fadhiyay shalay. Muxuu ahaaye, Daaroodna doonaa keentayoo doontii baa la saaraya.
Maxay dhaheen?
Daarood la dhahaa ma jiraan.
Maxay dhaheen?
Wax Hawiye la dhahaa ma jiraan, oo wax jini jini la dhahaa ma jirto. Soomaali waa Soomaali. I am Soomaali.
Aad iyo aad.
Saasay tahana waa la isdhaldhalay, waaba la isdhaldhalo hadda qolo
Wiil iyo waalidaa la yahaa, habaryar iyo abti adeer aa la wada yahay, dad wada dhashaa la yahay oo hal far ah.
Waad aragto qof dadkaa kaaga fiican oo qabiilada kale aad helaysaa. Qof fiican oo adiga kula dhashay oo xun baad arkaysaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ummadan Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waa dad isku bahalkii ah, waa dad deris ah, waa dad isla dhashay, waa dad uliya diirkeeda, waa dad one family ah.
Barabi.
Qabyaalada iyo magaciisiiga iyo qabalaayada saa loo kala magaciiseynayo, Ilaahay horta taa ha inaga saaro. Xaqiraadana ha la iska daayo. Dadka ku dhimanaya meesha oo ku baaba'aya oo madaxda leh oo manjaha leh oo aan la tirinayno lasoo hadal qaaday, ninka dhana madaxda hadda Sambolosh maa dhex isku dhaay, reer hebel digsiyo bay u egeg tihiin, reer hebel eerborey dhisteen. Xataa haddaad dhahayso qofka ha lagu daydo, si fiican baa loo hadlaa. Waxaa la dhahaa walaalaheena reer hebel waxaasay samaysteen oo kudayashay mudan yihiin, maynu inaynu ku dayano weeye. Balse waxay kuwaas haystaan kuwan haysana maba jiraanba, waa isku mid.
Ee adiga dowlad waxaan ma ahane, yeydaanu waa yeydi shalay ay iswada dhahayeen Sambolsa kasoo qabo, mid kaloo professor laleeyahay kasoo qabo, midka hadda madaxweynaha kasoo qabo, kuwa geelqalka kasoo qabo, kulligood waa kuwa qabiilka ku asteesnaay, qabiilka kuwa ku asteesnaay waaye. Marka ma wanaagaad ka sugay adiga? Wanaag ka sugi maysid.
Waxaa geerida ii kaa nuglaysay. Hadda ninkaas waaba la ogaa, shalaa la bartoo lagu khaldamo. Kuwa noo keenay oo xildhibaanada oo halkaa noo soo fariisiiyey, xataa hadday qabiil ku raacayaan, qabiilka niman fiican baa ka buuxa, wadaniyiin ah. Ma fahanta? Niman fiican oo wadaniyiina ka buuxa. Xataa qabiil bood samee, laakiinse adoo qabiilka kugu jiro midka ugu hoogo ugu ba inaad daba yatocsatid ma aha.
Aad iyo aad.
Meeshan qaansi qawlo tuuga ah baa meesha ku ur.
Qowlaysato, qowlaysato, qowlaysato qolahaa timida dalka.
Qawlo tuuga ah, mooryaan ah, maxay ahayd dadka halkii mar dhow in indhaha la iskala soo baxaa soo socota.
Waa soo Waa soo socotaa qowlaysato.
Soo ogow adi. Cuqubadii Xamar ka dhacday 91-kii, 91-kii cuqubadii ka dhacday. Horta Hargeysa wataasaa shalay iyaga waa lala dagaalay. Waxaa ku garan kartaa qof walba wixii loo geystay. Dowladoodii ha la dagaalay, laakiin dowladdii way ka aargoostay, way la dagaashay. Kuwaan way dhismeen, kor bay usoo kaceen. Kuwaan iska dowladdii waxba u dhimin bay la dagaaleen. Dowladoodii markay rideen inkaarteedii baa ku dhacday. Cuqubadii mar kansar noqonaysa, mar qarax noqonaysa, mar aafa noqonaysa. Haddana weli hadhuubkay dabada sii hayaan.
Aad iyo aad.
Cuqubadii dabada sii hayaan. Dadka gurigiisa xoog, gabdhaha xoog. Hadda gabar waxaan garanaya reer aqaani, hadda maalin gabar laga samray lawaa waa la qaata.
Waa kaas.
Waa la qaatay, hadda ku soo gelin doona fiidiyogeed. Waa la qaatay 6 bilood ama 8 bilood, meel lagu sheego male. Gabar yar oo madarasa islaamiya ka soo baxday oo iskuul dugsi saraa ka soo baxday oo sawirka hadda halkaa kuusoo dhig waad ooyeysa, meel lagu sheego caawa.
Intee meeshee intee lagu xaday? Intee lagu xaday?
Amar Muqdisho.
Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa eber eber, waa keliye xalanaa la gey, xalanaa la geynaa, keliyaha lagala baxaya.
Waa lay haystaa, waa lay haystaa bay tiri, waana noolahay, waa lay haystaa. U sheeg bal inaada dhiman dadki nabaday.
Haa, maya, maya, haa, waa la haystaa.
Lama dhihin, mooryaan baa qaadatay.
Laa ilaaha illa Allah. Hadda imaane, hadda imaane yaa hi maamalin intay joogtaa, mihi maamalin hindiyay ahayd xaye waxaa loo dhahayay dheheen hindi hi maamalin intayba joogtaa. Marka hadday noqonaysaa sheekada, hadday furfurmaysaa. Xamarkaas wada miraayada oo quruxda badan oo barwaaqada iyo khayraadka ka buuxo, yaa waxaad arkaysaa yaa sidii maaragtay gumaamada iyo qashimada isu kor saaraayeenay u ahaayeen dabaqyo dabaqyay kusoo noqonaysaa haddaan hadda far leesu qaban, haddaan hadda far leysku qaban ahay.
Hadda way ku socotaaye. Hadda gabdhaha la sheekaysta waxaan ku dhahay yaantar waa la hadli jiray markii dowladii hore jirtay. Wiilasha bajaajka wadaan soo raacnay dhe farxadda Iyo askarta himilada iyo magaalada geedaheed waxay leeyihin Baldhaca qabowga xamartii horey kusoo socotay sharafta.
Aad iyo aad.
Markaas alla xamar baan joog, dadka waxay waa kala cadaan, wax dharkii noo dhaqaan weynay tir gabadhii. Gabdhihii ilaha leeyahay naagii oo dhan lacaga waxay tiri wixii dee masaakiinta waxbaa loo qoondeeyey, qof walba shaqaalo u helay. Habarta baadiya ariga ku raacatay wiilkeeda haddii $300 usoo dhacdo, boqolkiisa hooyadiis u tuuraya, xataa hadduu reer leeyahay. Ummadda waa wada najaxday, waa wada qabowday.
Aad iyo aad.
Dadkii masaakiinta loo keenay laga cunayaa la siiyey, kaarar baa lacag loogu shubayey. Markaas dadkii dhan waa la wada noolaaday, waa la wada kifaa. Hadda miyaa wiil walba waxay dhaheen markuu guriga noo soo waday bajaajka hore, waa iska carari lahaa, bajaajta saddaa 2000 ku helo waa iska carari lahaa, waa meesha laguma noolaan karo inkaarta.
Ee bajaajleydiaba 5000, 5000-aa lagu dilow hayaa, bajaajleydiaba 5000 lagu dilow hayaa, 5000 isi 5000 oo lacagta ah ee Soomaaliya.
Hadduu taxi wato, wuxuu waxay tiri nolosha dhan waxay ku noqotay tabtii hore, hiiradii bay ku noqotay.
Allah karim.
Marka anigu dadka xamar jooga, ninkii u roon ha raadsadaa, ninkii u roon qabiil waxba uma taraayo, kan waa walaalkood, waa Soomaali. Kii Soomaaliya u roon, aniga ninka wax ii taraayo gurigayga nafteeda ii roon iyo mid habaar qabo oo jinla tago aniga ila dhashay muxuu ii taraaya haddaan Waxba igu taray.
Maya, maya, maya. Maya, maya.
Oo abeeso ay cunayo, guri iga dhisanayo, iga liflifanayo, iga magaciiseysanayo, iga wakaa Ismaaciil Cumar Geelihii halkaa wuxuu u fadhiyaa Soomaaliya kala roggeedii, kala baabi'iskeeda.
Wuxuu kugu tara. Barabiyo.
Haddana asaa noo taliya, asaa noo taliya.
Aad iyo aad, wallahi saa noo taliyo.
Habtuu ugu taliya dadkiisa, balgal goglaha fiiri, Jabuuti waxaa looga nool yahay fiiri, dakhliga yar oo Jabuuti soo galaa, fanaaniinta Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meel walba joogta inta u yeedho maalin walba waa loo dhaha buudha ii ciyaara, qaata lacagta yartaan kala qaata, dadkii dhanna waa baaba.
Waa dadaan naxayna, waa caa'ilo aan naxayn oo dalka la wareegta. Waa Muqdishowna hadda saasaa la rabaa, saasaa la rabaa qabiilka looga dhiga.
Keema dhacdo laguu saar buu yiri, qaado halkaa fadhi, waa lagula dilayaa, qofka afka soo kala qaad madaxa lagu dhufto, ninkii dhaqaaqaya hala abayuuso.
4.5
baa waxaan lagu samaystay. Jabuuti baa la gumaysan karaa ma Soomaalidan dalqalatooda 30-ka sanaa la gumaysan karaa? No, lama gumaysan karo. Waa laga yaaci, waana laga kala tegi. Hadda nimanka xildhibaanada barow bar waxay joogaan wixii waxgalkaa nabadii nolol ahaa oo dhan qurbahaasay marti ku yihiin.
Ahay, maya, ha iska ahaadaano, ha iska ahaadaano. Inti kalena oo dalka qayaantana ha lagu gumaado Muqdisho, ha lagu dhex dhameeyo, ayakaa dalbadeen.
Ayagaa dalbaday.
Ahey, iyakaa dalbadeen. Wallahi ilaaha la qaba, alla qaba ma qoofo, ilaahan talada saarana.
Ilaahan talada saaran, ilaahay oo tala adaa ku filan, ilaahay adaa tala ku filan. Ilaahay waxaan ka baryaa waddankeena inuu sidiisi iyo si ka fiican iyo si ka fiican iyo si ka fiican inooga dhigaa.
Aamiin, aamiin.
Madaxweyne kheyr qabo caadila inuu ilaahay na siiyo, Farmaajo kale ah.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Aawe dadkii askartii dowladda haybadda lahayd oo sharafta lahayd oo markay kuu muuqato keliya meel walba qofka Soomaaliga wuxuu gaaray sharaftiisa inay soo noqoto, sarajoogga loogu Gabadha Soomaaliya, wiilka Soomaaliya uu sharaf yeesho oo adduunka dha ciidamaha inii soo tababaraynaa oo korba nala soo wado oo dhaqaale nala siiyo oo hubka nala raba in nala siiyo oo nala shidaalka in naloo qodo oo la raba deymihi nalaga cafiyo oo hawadayadii naloo soo celiyo oo maxaabiistayada adduunka bayhoofka ku ahayd naloo soo celiyo oo wax walba isaa janno adduun aanu ku jirno bay naga afqabteen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallah.
Ilaahay ha afqabto kuwaas.
Ahay, maya, waa bes, waa u dhamaatay, waa la saxiixay. Meesha godkay ku wada hooba lahaayeen waa loo saxiixay. Ooyinay caawa taagan yihiin, mid walbaba intaan u cararaa, eeraboorkana waa loo taagan yahay oo ma laga bixi karo. Ayakay u taallaa. Allaha waxay dalkaas ka galeen, xaquuqday ka galeen, allaha ka gudo.
Safaarado Nairobi ay u wada guurtay addoontiina Nairobi waxay dhaheen hoteeladoodii oo sidooda ugu kala qarxay iyo shirarkoodii iyo waxoodii, nin walba jeebkiisa, xataa lacagtii waddanka geli lahayd oo safaaradaheena xamar ku yaalla waa haawanayaan oo la dhisay.
Akaas, akaas.
Nairobi baa hoos tagnaa hadda.
Waa u dham.
Addoonkii uu la ordayay Xasan Sheekh Maxamed, marna macawista u xidhayay, marna meydkooda uu dabada ka wadayna, waa ka hadda markuu Farmaajo tegay xataa waa arta VC cirkaasuu ku dhijay wax walba cirkaas.
Wax kasta, wax kasta ayakana qashinkii, qashinkii.
Maalinkii markuu soo fadhiisteen waxa la igu coday labadii uu garbaha ku wata abeeso, labadiiba waxay dhaheen halkaasay uga dhaqaaqeen.
Akaas.
Marka soo inaad isgaratid maaha oo tiri xaggee layga gaadhay.
Maya, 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 maba rabaanba, wanaagayba diidan yihiin. Sharaftii iyo karaamadii oo madaxweynihii hore ka horreeye sameeyey ayaaba la baabi'iyo hayaa oo la diidan yaheed. Walba iyakoo dowladda shisheeye u qidmaynaye ayay haddana u aada ugu qidmaynayaan.
Tahay ka hadal baa la yiri. Kaasuu Soomaali, dowladda Somaliland, dowladda Somaliland waa wax niyad jab ku ah. Dee qofkaas madax buu noqon karaa? Nimanka Askarta ah oo baasix gacmaha alla gooba inay inqilaabaan baa la rabay ninkaas oo xabsi inta ku ridaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre militariga ahayd oo kale inta ku timaado dhalada laga qabsado. Anu saas askarta ugu baaqaya, askar hadday halkaa joogo.
Waxaas yeeli maayaan, waxaas ma yeelaayaan. Ka hor horaa la rabay, waxaas waa u dhamaataye. Ilaahayow qabaa dalkaanu, Ilaahan talada saaran.
Waa la nool yahay tuugtan wallaahi, oo ninka balka waalaha oo tuuga indhaha saa u kala guraa oo Mahad Salaad laleeyahay oo saas qacda ugu hayo dadka oo waxa qarxina, waxa ninka la yidhaaho dilay Farxaan Qaroolana waa asaga, ninka dilay muxuu ahade Bakaal Kookana waa asaga, oo ninka muxuu ahayd nabad iyo nolol ugaarsanay waa asaga. Hadda Fahad Yaasiinna qurbahaas rabaa xitaa inuu ku ugaarsado, oo waxaan ka baqayaa sidii Jamaal Khashoggi in loo soo ugaarsado isagana. Ilaahoo ka badbaadiye maahane, sidii Jamaal Khashoggigaa lagu daba
Ha, saasay rabeen. Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin. Daalim daalim warkiisa socoma.
Asagaa ka fuurbaysan, asagaa ka fuurbaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asagaa ka fuurbaysan, laakiin wuu ka qaban kari waa muxuu ka qaban karaa? Hal waxaa la yidhi qofkii guri qofkii dab dhijinaya yaa ka celin kara?
Dal waa Dal waa u dhamaatay.
Anigu waxaan dhihi lahaa dadka reer Muqdisho Soomaali waa magaaladii, magaalo madaxdii Muqdisho, laakiin dad baa xabadka u dhacda. Annagaa baad leedahay, iska cayri tuugada oo iska cayri balaayada, oo qofkii wax kuugu yaalla raac, oo qofkii maxay ahayd naruuro kuusoo wada raac, oo qofkii maxay ahayd ilmahaaga hadduu mutacallim kuu helayo, jaamacad kuu helayo, sharaf kuu helayo, lacag kuu helayo, markaasa dan ku waayo mise midkan kugu darayso ma liibaanaha lagu liibaanayo qowlaysatada ah oo muxuu ahayd jamhadka abax ku tariyo tuugga ah.
Maya wallah.
Dadkaasaa wallaahi dadkaas waxba kuma noola, aakhirkana baaba qoon baa halkaa waa degi jiray haddayna ka soo dhicin. Kala inagu gaari mayno sanadaha soo socda, adigu qarniga iyada dambe wax laga sheekay waabaa dad saa ahaan jiray waa la dhihi. Waxay maanta ku jira haddayna taladeeda yeelan.
Maya wallah. Ahe, haddaysan dadka Soomaaliyeed, haddaysan dad
Nimankii kale ooda arkayn oo shaydaan insi waxay yihiin la arkaynin bay la dagaaleen, faraha isku gashteen, qarax waa intaasoo qof baa dhul.